إن الحمد لله نؤمن به ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، عباد الله، waxaan halkan salaan guda ballaaran oga dirayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta qaybaheeda kala duwan iyo dhammaanba ardayda ka qalin jebinaysa maxadka iyo sidoo kale cid kasta oo ku sugan madasha. Waxaanan ku salaamayaa salaantii islaamka, alaa wahiya salaamu ullahi tacaala calaykum wabarakaatuh wamaqfiratuh waraxmatuh. Salaantayda kadib, halkan waxaan usoo istaagay inaan ardayda siiyo wasiyo kooban, maadaama oo tihiin dad takharujaya una bandhigan culuum kale inay gudagalaan. Anoon kusii dheeraanahayn, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah markuu ka hadlayo caalimka diinta bartay ummaddana ugu baaqaya, waxa uu leeyahay: wa min almustaqiri fi adhaani almuslimiin ana warasata alambiyaa wa khulafaa'i alrusul hum aladiina qaamuu biddiini cilman wacamala wa dacwatan ila Allahi waalrasuul. Waxa uu sheegayaa dadka wan wanaagsan ee culimada ducaadda ee dhaxlay ambiyadii iyo rusushii inay yihiin kuwa cilmiga ku dhaqmaaya naf ahaantooda, markaana ummaddiina ugu baaqaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay sheekhu isagoo hadalkiisa sii wata, waxa ay kulansadeen bayna albasiirati fi ddiin waalquwati fi ddacwa, inay diintii aragti iyo aqoon dheeraada u leeyihiin, markaana ay leeyihiin quwad iyo karti iyo raganimo ay ku fuliyaan diinta dacwadeedii iyo gaadhsiinteedaba. Saas buu Allana ku leeyahay kitaabkiisa casiiska: wadkur cibaadanaa Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba ulil aydi waalabsaar. Intaa kadib, idinkaa laydinka rabaa inaad xambaartaan hamiga ummadda oo markaad hergaadsiisaanba mid kale aada u heensaysaan. Idinkaa laydinka rabaa inaad noqotaan udubdhexaadka ummadda ee sida saqafkeeda cisiga. Idinkaa laydinka rabaa inaad noqotaan musbaaxyada ummaddu ay kaga gudbayso mugdiyada jahliga. Idinkaa la rabaa inaad noqotaan buundo ama bridge ummaddu ay uga tallowdo mawjadaha fitanta. Idinkaa la rabaa inaad noqotaan salaanka iyo jaranjarada ummaddu ay u fananayso hanuunka iyo hidaayada. Idinkaa la rabaa inaad soo nooleysaan fariidatulqaa'iba amaba faralka maqan oo ah tawxiidu sufuufi lmuslimiin amaba muslimiinta guud ahaan, si ay noqdaan kuwo ismaanraaca, maqaalufo leh, ismari waayin oon ismaquunin, isla markaana qalbigooda uu midaysan yahay. Haddaba si ahdaaftaas aad u xaqiijisaan, maxaa aas-aas iyo gundhigidii noqonaya? Ugu horreyn, in laga dhiil qaato kitaabka iyo sunnada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, inaan rasuulka ku miisaamno mawaaqifteenna fardiga iyo kuweena ijtimaacigaaba. Sidoo kale inaan ka sahay qaadano manhajkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, si aan uga dheeraano gafafkii ummadihii inaga horreeyey, thawaabkoodii iyo wanaagoogiina aanu la nimaadno. Inaan la soo baxno oon baranno namaadijtii iyo quduwaadkii dadkii islaamka soo maray, si hadday tahay culimo, qaado, hoggaan intaba. Idin waxaa kaloona laga rabaa inaan tarkiisino ama focuska iyo diiradda aan saarno xasiilada dhabta ah ee laga soo dhambalan karo cibarka iyo duruusta ku jira taariikhda. Ee haddii aan taa lumino, waxaan dayacaynaa wax badan oo ay tahay inaan kaga dayano. Alle wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa casiiska: laqad kaana fii qasasihim cibratan liuli labsaar. Marka ikhwa, waa sababta uu qur'aanku u noqday maliid alqisas, ilaa culimmadu ay yidhaahdaan thulusu lqur'aan amaba saddex meeloodoo meel ahaan qur'aanku waa qisas. Sababtuna waxa weeyahay atarbiya, maxaa yeelay umamka waxaa lagu tarbiyeeyo usluubka ugu xeesha dheer waa qisaska iyo taariikhdoo la daraaseeyo. Sidoo kale dadka la rabo inay xambaaraan cilmiga sharciga, ummadda ku hogaamiyaan, waxa ay ku jirta cisadeeda adduunyo iyo liibaanteeda aakhiraba, waxaa laga rabaa inay yihiin thaqlu lmawaahib wa ziyaadatu alkhibaraati waltajaarub, dad mawaahibtooda soofeeya, khibaraadkooda iyo tajaarubtoodana sii kordhiya. Maxaa yeelay insaanka cumrigiisu uu gaaban yahay, laakiin taariikhdu iyo duruusta oo aada loo dhaada waxay keentaa qofka cumrigiisa in cumri ugu darto. Ka Soomaali ahaan, dadku markay cilmiga koobaan waxaa loo tiiriyaa saddex qaybood. Waa inuu yahay qof kubka ciroolaa oo dhul badan maray, qof korka ciroolaa oo waqti badan jiray, qof kuwa ku ciroolaa oo wax badan akhriyey. Shareecaduna idilkeedba wayna amraysaa. Saa darteed baana laga rabaa inaan noqono waxan ay baranayaan dad ay ka muuqdaan. Imaamu Ibnu Qutayba, imaamu khadiib Ahlusunna Waljamaaca, marka uu ka hadlayo ama uu isbarbar dhigayo ardaygii hore iyo ardaygii maanta jooga, waxa uu leeyahay: wa kaana daalib alcilmi fi ma madaa yasmacu liyaclam wayuclamu liyacmal wayatafaqahu fi diin illahi liyantafica wayanfac, faqad saara daalibu alcilmi alaan yasmacu liyujmac wayajmacu liyudkar wayaxfadu liyuqaaliba wayafkhar. Labadii arday xilligaa uu joogay ba isbarbar dhigo, wuxuu yidhaahday Ardaygii hore waxa uu ahaa mid cilmiga dhegaysta si uu u barto, mid ogaada si uu ugu dhaqmo, mid fahma si uu u anfaco. Laakiin ka maanta joogaa cilmiga wuu maqlaa si uu u ururiyo, wuu ururiyaa si loo sheego, wuu xifdiyaa si uu doodaha dadka uga qaalib noqdo uguna faano. Ikhwaani fillah, taas baa la rabaa marka inaan ka dheeraano. Iska dhaaf cilmi maa ee diiniye, kamaadigaa baana qabanaya haddii aanan ku dhaqmahaynin. Si aad u jeedaan laambadaha korkeena ka baxaya, waxaas hindisay ama ixtiraaqay Thomas Alva Edison. Waxa uu habeenkii adduunka u bedelay maalin, haddana kuma guulaysan qabrigiisa inuu iftiimiyo oo isagoo gaalaba ku dhintay. Maca haada, cilmiga sharcigaana taas wuu kasii xeel dheeryahay. Dadka la rabo risaalada rasuulka inay xambaaraanna waxa uu yahay dad la rabo inay ka muuqato oo aan lahayn ahwaa, masaalix, dana gaara, hadday tahay maal, mansab, magac, maamuus, milge, midnaba, laakiin wej uu yahay qasadkoogu Alle subxaana wa tacaala wejigiisa. Rasuulkuna waa kii lahaa xadiis uu warinaya: "Wamaamata albaahiliy, in Allaha laa yuqbalu min alcamali ilaa maa kaana khaalisan wabtuqiya bihi wajhu." Alla ma aqbalo camal aan ka ahayn mid wejigiisa loola jeedo. Waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu ku tamasulo si qowlkii uu shaacirkii lahaa: "Falaytaka taxluu walxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu qidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun, wa baynii wa bayna alcaalamiina khidaabu." Ilaahayna waxa uu noo tilmaamaa mar walba dadka noocaas inay aakhiro helaan: "Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada." Sidoo kale waxaana laga rabaa qalbigeenu inaanu ku wasakhoobin macaansiga maladaadka adduunyada. Ibnu Khalduun wuxuu kusoo guuriyaa kitaabkiisa Muqadamada arrin aada u cajiib leh. Waxa uu kaga warramaa waxa ummadaha dibudhaca ku ragaadiya, burburkana u horseedaa inay ka mid tahay tarafka iyo raaxada adduunyada oo lagu xeel dheeraado oo lagu tago. Maxaa yeelay qofka hamigiisa uu soo gaabanaya, wax dheeraad uu raadinayana ma lahan. Maantana saan u jeedno, waxaa noo dheer tiknolojiyad oo telefoonba telefoonku ka dambeeya, saacadba saacadda ka dambeyso. Taasina waxay keenaysaa dunida dulsaarnaanshaheenu inaanu noqonin wax qiimaa, leanno kamaanaan faa'iidaysanin sidii loogu talagalay. Waxaa taa la xidhiidha oo dunida ka qabsoomay qarnigii 20aad shir ay lahaayeen baadariyada caalamka oo la odhanayay World Council Churches, kaasoo looga hadlayay sidii caalamul islaami u nasaarayn lahaayeen. Baadari ka mid ah kuwii hogaaminayay oo la odhanayay Wail Zamoni, markii uu ka hadlayay siduu caalamul islaami u bedeli lahaa, wuxuu yidhaahdeen: ma aha muslimiinta inaan ka saarno diintooda, laakiin waxa weeyahay inaanu ka yeelno nasaaro. Haddaan nasaaro ka yeelno, taasi waxay ka dhigantay inaan hanuuninay, laakiin waa inaan ka yeelnaa dad aan jirin oo xayawaan oo kale ah. Sababta aan uga yeelayna waxay tahay inaan jawaanibta kale oo dhan ka daboolno, laakiin aan tusino hal daraf oo ah darafka raaxada adduunyada. Taasina waxay ku tusinaysaa siduu Alle Qur-aanka inoogu dhaliilay mar kastaba tarafka iyo raaxada adduunyada inay wax liidato tahay. Allana uu noogu dardaarmay: "Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah." Ikhwaanii, haddaba haddaanan xaqiiqadaa u dhug yeelanin oo indhaha aanu ka lalino, waxaan noqonaynaa dad geedigii ay wadeen dhul oomanaa ku furay, ummadduna ay ku hungowday, walciyaadu billaah. Dadkuna waxay ku calaacalayaan qowlkii Cali bn Abi Daalib uu lahaa: "Dahaba rijaalu muqtadaa bificaalihim waalmunkiruuna likulli amrin munkari, wabaqaytu fii khalafin yuzayanu bacduhum bacda liyadfaca micwarun can micwari, salakuu bunayaatu dariiqi faasbaxuu mutanakibiina can adariiqi alakbar." Alle waxaan weydiisanaynaa inuu idinka yeelo min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Sidoo kale Ilahay waxaan weydiisanaya inuu naga yeelo kuwii uu ku lamaanayay kuwii wanaagsanaa uu lahaa: waladiina tabacuuhum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Hada waasalu llaha caza wajal an yarsuqana alikhlaas fi alqowli walcamal, وأن يرزقنا علم نافع، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يهيئ لهذه الأمة أمر رشدها، وأن ييسر لأبنائها في سبيل درب العلم ونشره بين إخوانهم في بقاع الأرض. والسلام الله تعالى عليكم وبركاته.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.